Xarika jaridda waddadan loogu magacdaray Allaha u naxariistee Brofesor Cabdi Xasan Jimcaale ayaa waxaa furitaankeeda ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, maamulka degmada iyo qaar ka mida injineerada gacanta ku hayay dhismaha waddadaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmiya xarigga uga jaray waddada cusub, isagoo ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xarigka jaridda waddada cusub, isagoona sheegay inay halbowle u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Waana ku faraxsannahay. Mar labaadna hay-addii waxaan u jeedinay in maaragta hawshaas ay hore usii wado si bilicda caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn kor loogu qaado, adeega bulshaduna uu kor ugu kaco, leanno laamiyadu marka ay bataan waxaa badanaya dhaqaalaha badanaya iyo ganacsiga furmaya.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa sheegay in waddadaani ugu soo horreyso shan waddo oo laamiya oo hadda dhismahoodu ka socdo magaalada Garowe.
Marka tan waxay ugu soo horeysaa shantaa waddo oo magaalada laami ah oo magaaladu sanadkii lasoo dhaafay inuu dhagax dhignay. Waa tii ugu horreysay oo aynu furno. Sidaa contractorku sheegayna, ilaa February waxaan jecelnahay saddexda kale iyo tan madaxtooyaduba inay dhammaystirmaan haddii Rabbi idmo, aynu xariga ka jarsaan oo kale.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay xarigka jarka waddadan inay ka mid tahay ballanqaadyadii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa madaxweynuhu ku baaqay laba arrimood priority-ga koowaad inay u yeelato Puntland lagana howlgalo, oo ah waddo iyo biyo, waddo iyo biyo. In badan baa madaxweynuhu ku celceliyey ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inta wadoo socoto oo naloo sheegay, inta la dhagax dhigay, inta hadda xarigka sugaysa, inta lagu aadan yahay oo hadda la rabo in laga howlgalo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si rasmiya xarigga uga jaray waddadan loogu magacdaray Allaha u raxmadee Brofesor Cabdi Xasan Jimcaale ayaa sheegay in waddooyinku muhiim u yihiin dalka, xukuumaddiisuna xil weyn iska saari doonto dhismaha waddooyinka laamiga ah.
Waddadu ay muhiim noo tahay, waddo ama magaalo gudaheeda ha ahaato ama ka baxsanaatee, dalka muhiim bay u yihiin waddooyinku. Waxaan iska saaraynaa xil gaar ah, waxaana gelinaynaa juhdi gaar ah, waxaanu isku dayaynaa in dadkana lagu duwo mashaariicda, maadaama dadku iyagu ay doorteen in lagu jiheeyo waxa wanaagsan inay maal gashadaan, ayana waa muhiim weeye. Wixiina lala qaban karo oo dee USAID ay qabtaanna waa alxamdulilah, laakiin annaga laftigeena ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ayaa la rabaa inaanu qeybteeda la nimaadno, inaanu waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badanna aan gelino mashaariicda wax ku oolka haya dalka.
Waddadan ayaa waxa ay ka mid noqonaysaa shan waddo oo laga hirgeliyey magaalada Garowe tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.